Xasuuqa ka dhacay Liido xalayto 9-kii Disembar 2015-kii ayaan sii sheegay oon ku qoray website-ka Waaga Cusub. Waxaan sheegay in la weerari doono maqaayadda la yihahda Beach View iyo maqaayadda la yihahda Seafood ee ku taalla xeebta Liido. Wax anigaas Holan joogo aan ogaaday, ma idinla tahay inaysa ogeyn madaxda amniga Muqdisho? Jawaabtu waa maya, laakiin dan baan laga lahayn. Qofka mas-uuliyadda wasiirka amniga qaada waa in lala xisaabtamaa. Calaaya xaal, wasiirku amnigu inuu iscasile lagama yaabo, maxaa yeelay waa doqon. In xilka laga qaado wasiirka amnigana lagama yaabo, maxaa yeelay Garguurte ayaa adeerkiisa. Waxaan shacabka ugu baaqayaa oon leeyahay, meelaha la isugu tago ee xafladaha ay ka jiraan iyo meelaha la sheegaya Liida iyo ha teginina, guryihiina ku ekaada. Haddaadan u soo bixi karinina inaad damujidii iska xoraysaan. Damujidii Al-Shabaab waa laba cadow, laba cadow waad leedihiin. Haddaadan awoodin inaad iska xoraysaan damujidii Al-Shabaab, walaalayaal, guryihiina ku ekaada. Walaalayaal, iska aamusa, afkiina qabsada, sidaasay tegaysaa. Kolleyba xasuuqi ka dhacay Liido ee kooxaha arxanka daran ee argixisada ay geysteen, markii aad daawato, haddii aad tahay qof damiir leh, markiiba indhahaaga ooyinaya soo dhaafayso. Waxaad arkaysaa wiil yar oo hooyadii ay ku hagoogatay iyadoo meyd ah ee lagu dul dilay. Waxaad arkaysaa arday maalin uun ka hor qalin jibiyey oo meesha yaalla. Waxaad arkaysaa aabbe saddex carruur oo u dhalay hortiisa lagu dilay. Waxaad arkaysaa maati sidaa u tuban oo la xasuuqay. Waxaase dhacaya yaa ka mas-uula? Ma maqasheen madaxweynaha Soomaaliya ka tacsiyeynayo? Ma maqasheen ra-iisul wasaare ka tacsiyeynayo? Ma maqasheen guddoomiye baarlamaana ka tacsiyeynayo? Anigu intaba ma maqal kolliba Daahir ahaan. Waxaan se hubaa waxaas day ka dhici lahaayeen Kenya, Etoobiya, Uganda, Ukraine, Rushia hadday ka dhici lahaayeen, inay dhammaantood kaamirooyinka soo fadhiisan lahaa iyagoo oynayo. Dhammaantood hubaal kaamirooyinka soo wada fadhiisan lahaa iyagoo oynayo oo tacsiyeynayo. Laakiin dadkani xoolaha ka qiimo badan dadkan Xamar ku nool. Dadka Soomaaliyeed maanta xoolaha ka qiimo badan. Walaalayaal, ma ogtihiin wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, ninka la Cabdisaaq Maxamed Cumar ee madaxweyne Garguurta adeer u yahay, inuu Al-Shabaab la shaqeeyo, uu lacag laaluusha ka qaato, oo markii ugu dambeeyey la siiyey $730,000? Ma ogtihiin walaalayaal? Al-Shabaabka ma taqaanin? Al-Shabaabku waa shirkadaha xawaaladaha kuwa iska leh, waa shirkadaha isgaarsiinta kuwa iska leh, waa kuwa dukaamanka iyo baqaarada ka ganacstaan iska leh. Meel walbay taagan yihiin. Waxay ku soo gelayaan ayagoo ganacsato ah, waxay ku soo gelayaan ayagoo siyaasiyiina, waxay ku soo gelayaan ayagoo culamaa udiina, waxay ku soo gelayaan ayagoo odayaal dhaqameeda, ayagoo xaquuqda bini'aadamka u doodo ayay ku soo gelayaan oo Al-Shabaab ah. Xafiiska ra-iisul wasaarahay ka shaqeeyaan Al-Shabaabka ay joogaan, xarunta madaxtooyaday joogaan, wasaaradda gaashaandhigay joogaan. Waxaase ciddii iska saari lahayd mas-uuliyad ee dhihi lahayd nimankan hala dabagalo, hala arko, mashquul kuma aha ama ayagayba la shaqaystaan. Ka soo bilaabo madaxweynaha ku keen duqa magaalada Muqdisho, dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin hantida qaranka sidii loo boobi lahay. Dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin siday xukunka ugu soo laabo lahaayeen. Ma jirto qof ku mashquulsan inay mas-uuliyaddan qaado ooy dadkaani ammaankooda xaqiijisa, ma jirto. Ninka wasiirka amniga ah, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, anigu habartay qabaa, aniga habartay ayuu qabaa, habartay ayaa carruur dhashay. Waa ninka carruurtiisa daryeeli waaya, kheyr mas-uulka ahay ee Canada sida looga soo tarxiilay. Markuu Xamar yimid isagoo carruurtiisa baylihiyey, idaacadda Shabeellow seexan jiray. Bal weydiiya ninka iskale, Cabdimaalig Maxamuud Yuusuf, weydiiya. Ciyaalka wariyaasha waxa ay ka soo shaxaan siyaasiyiintu ku qabsan jiray. Markaasaa ninka noocaasa adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ilma Xasan Sheekh Maxamuudka hooyada ah ee Xawaadle oo ay ninkan ilma adeer yihiin ayaa xilkii qabtay. Ninkaasaa wuxuu yidhi, ninkan waa wasiirka amniga, halkaasi amniga qaranka uu qaabilsan yahay, adeerkii baan ahay, halkaa ha ii fadhiyo. War qofkan kheyr mas-uulka ah, war qofkan liita, war qofkan laaluushqaataha ee og tahay, sideed wasiirkii amniga qaranka uga dhigtay? Waxaan idinkugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weerarkii xalay ka dhacay Liida.
Ninka ugu horreeya ee ugu weyn ee hogaaminayay ee laaluushka ku qaatay ee la socday ee ogaa waa wasiirka amniga Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa ma umulbaa. Xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Xasuuqaan dhacaay wuxuu u gaar yahay dadka reer Muqdisho ayuu u gaar yahay. Sababta ma taqaanaan? Dadkii reer Muqdisho wax falcelina ma laha. War maanta adaa lagu dilayaa, berri adeerkaa baa la dilayaa, maalin dambe awowgaa baa la dilayaa, maalinta ku xigta wiilkaagaa la dilayaa, hal maalin baa inta kale la dilayaa. Soo inay soo baxaan oy xafiisyadooda ugu galaan oy tillaabo ka qaadaan oy dadkan madaxa sheeganaan la xisaabtamaan soo ma ahayn? Dadka reer Muqdisho wax hadli karaba ma leh, qof kastaba cabsi oo gurigiis kula jiraa. Mar haddii wasiirkii amniga Al-Shabaab yahay, mar haddii taliyayaashii ciidamada badankooda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, mar haddii dekedda Muqdisho ay noqotay goob saadka looga soo dejiyey Al-Shabaab, oy taliyihii nabad sugidda geysteen in leeda Cawloo Shiiqaala oo Daacish iyo Al-Shabaab kala shaqeeya ayaa la geeyey. Niman ganacsatada ayaa joogo, lacagay haystaan. Maanta ganacsatada dowladda waa ka awood badan yihiin. Qofka ay rabaan ayaa xilka laga qaadaa, qofka ay rabaan ayaa loo magacaabaa. Waa ganacsatada argixisada la shaqaynaysa ogow. Ilaa cawlay geysteen waa ragga ugu waaweyn ee Al-Shabaabka u jooga dekedda. Nin leeda Xerow oo cayra oo inuu ka yahay reer Xasamad doonta inuu yahan umalaynayaa oo Al-Shabaab ahaa joogo oo taliyaha nabad sugidda waxaa weeye eraboorka. Nin leeda Gaalad Ilay oo raggii ugu badnaa ee laayay, dadkii ugu badnaa Habargiti ka laayay oo dililka gobolka Banaadir Al-Shabaab u qaabilsaa jiro oo ayaan la cayra ayaa isagana hadda la xabsiga laga soo daayey oo lagu daray nabad sugidda. Meel walbay ku jiraan Al-Shabaabkii. Micnaha ninkii shalay Al-Shabaab ahay ayaa ku dhahaya aniga waa is soo dhiibay ama waa soo baxsaday. Markiiba xil baa loo magacaabi, fooneeyaala la siin, baawura la siin, ciidan la siinayaa. Marka ninkaasee lagu aaminay siduu ninkaasi mas-uuliyad u qaaday? Waxa weeye xasuuqa dhacaya cid ka xisaabtamaysa ma jirto. Dadka reer Muqdishona waa la tijaabiyey, waxaa la ogaaday in wax si kastoo loo xasuuqaba aysan ka dhiidhin. Al-Shabaabka aad arkaysiin hubka Xabashida soo siiso, Al-Shabaabka aad arkaysiin wasaaradda gaashaandhigga hubka laga siiyaa, Al-Shabaabka aad arkaysiin wasiirka amnigaa haga. Wasiirka amniga haddii la siiyo $500,000, haddii la siiyo $200,000 oo la yidhaha jidka noo bannay, jidka halkaasaan gelaynaaye, waa u bannaynaa. Maxaa ka gala asaga? Labadiisa boqolaa u daran. Marka maanta wax dan guud eegaya ma leh. Xasan Garguurte, Ilaahay kuma sama diiday, Damo Jadiid, kuwii tala dalka haystay waxay ku mashquulsan yihiin xoolihii qaranka sida loo boobi lahaa. Waxay ku mashquulsan yihiin siday talada uga soo laaba lahaayeen. Waxay ku mashquulsan yihiin sidii beelihii degay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhulka looga boobi lahaa oo maamul aysan rabin looga dul dhisi lahaa. Bal walaalayaal, waxaa fiirisaan maamulkii lagu dhisay Cadaada, boorsow ku wataa Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waad aragtaan maanta, bal sheeg meel uu u dhaqaaqay. Micnaha markii ujeedkii loo dhisaya ma ahaynba inuu maamul salbalaan noqdo oo wax qabto, deegaanka wax u qabto. Wuxuu ahaa in ay halkaa nin damujida geystaan oo doorashada ku gorgortamaan maamul goboleed dii la yidhaahdo, ay kuraas soo fadhiistay Cabdikariim oo yidhaahdo 4.5 rabnaa ama sida oo Xasan Garguurta iyo Faarax Cabdiqaadir ay rabaan. Haddana maxaa la soo wadaa? Nin kaloo Jowhar aan soo dhaafi doonin oo sida Cadaadad u fadhiya Cabdikariim Jowhar u fadhin doono, oon Buulo Burta tigi karin, oon Balcad imaan karin, oon Aadan Yabaal tigi karin, oo la yidhahdo wuxuu matelaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaa weeye qaladka waxaa iskale shacabka, qaladka waxaa iskale annaga. Maxaa yeele lama xisaabtamaynaba dadkiina matelaya ee sheeganaya. War adduunka waxaa la qiimeeyaa haddaan dhigno banaanbaxyo salmiya, waana la qiimeynayaa. Haddaan gudaha dibadda soo baxno, waana la qiimeynayaa. Waxaan hubaa dadka reer Muqdisho kacaan inay intay ugu galaan Villa Soomaaliya Xasan Gurgurta ay waddada ay ku jiidi karaan sidii keligii taliyaashii dunida soo maray. Waxaan ogahay inay saa usoo qaban karaan kan amniga ee Al-Shabaab kusoo hogaaminaya. Waa dadkii laga baqi lahay ayaaba maanta soo jeedinba. Soo shacabka un lagama baqan. Dowladaha arkaysiina caalamka shacabkooda ka baqaan, annaga shacab laga baqan ma haysano. Waxa weeye ninkan wuxuu ku leeyahay aniga Abgaalaan ahay. Waxaa la leeyahay ninkaan hadad la hadashiin abgaalnima aad ku weeraraysin. Wuxuu ku leeyahay aniga Hawiyaan ahay. Waxaa lagu leeyahay ma waalan tahay?
Ninkan Hawiye hala hadlinina, cadow leeyahay. Isagana Al-Shabaabku lacag ka qaadaa, isagana dankaa male. Ilmahaaga waa la xasuuqa maalin walba. Waxaa leeyahay ninkaan Daarood hala hadlina, kursiga Daarood u fadhiyaa. Warsaa ma aha. Aniga gobolka Banaadir aan deganahay, Muqdishoaan deganahay, in carruurtayda laga hor xasuuqo iyo hooyooyinkayga ma rabo.